Xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya maanta uga bilaabay xarunta degmada Cadadle ee ka tirsan gobolka Maroodijeex dhismaha ay yeelan doonto maxkamadda degmadaasi. Waxaana goobtaasi gaadhay saaka cabaarasteedii subaxnimo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo uu horkacayo xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xasan Axmed Muuse Godaad. Dhismahani maxkamadda degmada Cadadley ee sida rasmiga u bilaabmay ayaa ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani socdaal uu ku soo gaadhay deegaanka Cadadley uu ku dhagax dhigay dhismaha ay yeelan doonto maxkamadaasi, kadib markii ay ka codsadeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay hogaamiyaha wafdiga ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi, mudane Xasan Axmed Muuse Godaad, isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi sidatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu joognaa degmadii Cadaadley, goobtii maxkamadda degmada laga dhisayey. Annagu ka xisbi ahaan maxkamaddu halkaa aad arkaysaan ay maraysay intaa ka horreysay oo ay dhisteen communitigu. Wuxuu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanku inuu dhammaystiro. Sidaa aawadeed safar deg degahoo uu ku baxay aawadii ayuu isagoo Ingiriiska jooga halkaa iiga soo wakiishay anigoo ah xogaya xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani ahna guddida fulinta in aan gaadhsiiyo qabadkii wixii aanu ku ballan qaadnay Cadaadley. Sidaasaan ku keenay alaabtii, shaqadiina aanu ku bilownay, haatana ay ku socotaa. Wixii aanu ballan qaadnayna xisbi ahaan waanu dhammaystiraynaa. Annagu xukuumad ma nihinoo dee ma helno dhaqaale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo qaar ka mida odayaasha deegaankaasi oo dhammaantoodba ka waramay ahmiyadda ay xambaarsan tahay dhismaha loo dhisayo maxkamadda degmada Cadaadley.
Beri dhowto gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga Waddani uu yimid degmada Cadaadley oo uu yimid daco uu ku ballan qaaday inuu maxkamadda degmada dhisayo. Sidaa aawadeed ayaan anagu iyo xogayaha xanaanada xoolaha aan u nimi. Waa taasoo waa arkaysaan hawshii maanta ayaanu bilownay, jiingadii iyo looxii ilaa ribeerinkii ilaa qalabeynteedii waanu dhammaystiraynaa.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada, culimaadiinka, ururada haweenka, bulshada, waxaanu ku mahadnaqaynaa maalin beri dhoweyd oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ana.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.